Qurxan yahay, Muuse wuu soo taagan yahay, Muuse wuu shaqayn karaa, Muuse wuu diyaarad buu raaci karaa, Muuse waxaa loo shaqsiyadda Muuse cid isku haysaa ma jirto. Ise waa nin tababaran oo isagoo 13 jir dagaalka dhex galay iyo militariga oo saasuu buuraha uga boodaya. Haddaad rabtana habla ku darsataan, 80 buu isaga tallaabi karaa. No one oo ku haysta inuu dhisan yahay, inuu joobana yahay oo qurxan yahay, inuu diyaaradaha wadiyo, inuu askari yahay, wuxuu ahaan jiray wuxuu yahayba. No one is not about that. Taa kuma saabsana. Haddaad rabtaan inaad Muuse habla ku darsataan, 80 wuu isu mari karaa. Waxaan ku dhalinyaro 80 buu kala tufi karaa weli inta cimriga uga hadhay. Ma garatay? Hooyadii baa nool, hooyadii baa nool. Ee Ilaahay waxaan quuri magaceed maxaa horta ardana ma hayne. Maamo abaryartay, abaryartay, Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Waxa weeye adeer, leadership bay ku saabsan tahay, hogaamin bay ku saabsan tahay, dadka sidee loo walaaleynaya. Hadduu Fircawn dhara leeyahay, Fircawn ma maqasheen? Ilaahnimada ninkii sheegtay gacantaydan u leega. Fircoon Ramseskii labaad gacantaydan u leegaa, Masar oo dhan buu haystay, ma garata? Marka ilaahnimuu sheegtay, kownka wixii joogay intuu dhaafay. Marka adeer, raggana joohdheeri iyo qurux iyo juhdi laguma qiimay. Waxaa idiin sheegayaa adeer, oday biiqay hadduu yahay oo uu dhudhunkan leegyahay oo uu ummadda Somaliland isu keeni karo oo walaaleyn karo oo heshiisiin karo oo uu dhaqaalahan burburay wax ka qaban karo oo hablihiinan iyo wiilashiinan haraaday ee la xaraasaya sida adhiga ee caqliga ka goblamay ee kolba xusbi xaraasayo ee idinka waxa la wix idinku jira aan garanaynin, hadduu nolol tan dhaanta idiin samaynayo, koobkaa hadduu leeyahay waanu dooranaynaa. Indhahaad sheegtay labadaba hadduu laayahay wuu gamayba, wuu seexday iyo maskaxdu isku qabtay baa ka sheekaynaysaan. Labadaba hadduu laayahay oo uu indhala yahay waa la dooranaya. Adeer, hogaamin baa loo baahan yahay. Qasriga madaxtooyada Somaliland ma aha meel ragga muruqooda lagu tijaabiyo. Ma fakinba maxay tahay? Maxaa fahanteen idinku? Xaggee ka xanuunsanaysaan oo maskaxdiinu ka jiran tahay? Qofkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi caashaqsani dee ha guursado, arji ha u qorto, hablaha u qabaa laba ah, bal inuu ku saddexiyo ku afrayo rag. Muuse Biixi qofkii caashaqsani cid u caayaysaa ma jirto. Waa toor, waa nin tababaran, jidhkiisuna faad male, saasuu uga boodaya 70 70 geed buu ka boodaya, korka sare ka maraya, shan hablood oo kalena uu dhammaysan karaa. Adeer, taa kuma saabsana mawduuci, kuma saabsanaa. Adeer, Booramadan hubka la geliyey iyadoon weligeed hub qof reer Booramihii qori qaadan, Ceerigaawadan qiiqda ee lagu kala guuray iyadoo 35 sano Somaliland jirta aan laysku qabsan, Laascaanooda maqan. Adeer, Hargeysada labada jeer buuraha la galay. Adeer, dadkan bariiska kala cuni waaye ee kala faagtay taasay ku saabsan tahay. Xansaskaa ciddii qaadi lahayd, koobkaa nin dhar leega hadduu ka soo baxo, imikana Ciraanu dooranayna, hadhowna ninka gaaban ee garab taagan Xirsaanu dooranayna, Xirsi gaab baanu dooranayna hadhowtana. Waxay dherarkan iyo ilkacadaantan iyo duuliyahan iyo waxaan nagu wareerseen, xagaa noo dawaqiseen. Madaxweynaha anagu miya aroos baanu ka dhiganaynaa? Markaan miyaynu guursanayna? Laba hablood buu qabaa baa la yidhi, dee labadaasaa ku filan bay faatay. Wuxuu yahayba iyagu laag joogaa. Hadduu toor yahay iyagu laag joogaa, hadduu murqay leeyahay iyagu laag joogaa. Iyagaa ku raaxaysta jirhkiisa, iyagaa dhundhunkada alkihiisa cadcad iyo afkiisa. That's okay, that's enough. Annagu waxba kama rabo. Annagu shacabka Somaliland haddaanu nahay waxaanu u baahan nahay xansaskan ummadda ciddii ka ururin lahayd, xansaskan xukuumaddu daadisay ciddii ka ururin lahayd oo shirqoolka siyaasadeed ee Somaliland loo dhigay ka badbaadisay diblomaasiyad baanu u baahan. Ilaahay ow balmuu koobkaygaa leegaado ninkaas xalkaa keenaya. Beri baa gaari shil ila galaa, idiin sheekeeyo. Beriguu Berbere shilka gaadhigu igala galay, afar nin buu gaadhigu ku jiifsaday, moogta? Afar nin baa gaadhiga ku hoos jiray, gaadhi dhacay, afar nin buu ku jiifay. Dadkii oo wada jibaadaya, raggii oo wada jibaadayo, ilaa iyo halku gaadhigu nagula soo jabay taadsan bay dadku saa u taagtaagnaayeen, rag iyagoo wada dhaadheer oo wada qawsaarahoo wada muruqyo waaweyn, wadada dhinaceeday sida qooleyda kolba dhinac u soconayeen. Markaasay kolba gaari yaro maarkatuya ama garanda intay joojiyaan, "Xadhig ma haysaa? Xadhig, xadhig noo dhiibinaadar, xadhig ma haysaa, xadhig?" Nin yaroo kaydhig kor furs, nin yaroo koobkaa leeg baa yimi markii dambe. Nin yaroo koobkaa leeg oo gaaban gaaban baa magaca Ilaahay intuu yimi, 150 nin bay ku dhawaayeen raggiisaa u guurayay mana meel istaagayay.
Ayuu gaarigiisii wadada saa ugu jaray. Baabuurtii xaggaa ka imanaysa, kuwii xaggaa ka imanayay buu joojiyey. Wuxuu ku dhaawacan qaado Berbere, qasab buu kaga dejiyey dadkii saaraa. Waar dhaawacan qaado, Berbere gaadhsiiye. Nimankiina intuu hor istaagay wuxuu kuri, mataqaanaa, waar waa farabadantii, waynu farabadana, waa maxay xadhigga aad doonaysaa meeshan? Maarkatuuyaa maraya garandayaale, ma garanda xadhiga awaara aad dhayna ku jiidaan ka helaysaa? Maskaxdii miyaanay shaqaynayn? Waa rag waynu badannahay oo gaariga waynu ka kicin karnaa nimankayna keena, waynu israacaynaa, xagga shaynu ka maraynaa, dabeetana kow, laba, saddex baynu odhanaynaa, kor baynu u qaadaynaa. Waa wax waa dhayno yaroo kurka noole, imikaynu kor baynu u qaadi karnaa. Bal intan inaynu nay daya, wallaahi waan maqlaayay bilaah, ma garata. Markaasay dabagaleen iyagood moodo qooley, hunuush hunuush hunuush. 150kiinaba way dabagaleen, isagay dabagaleen. Hogaamin baa loo baahan yahay, adeer. Hare xagga dawga ayuu ka tubay, markaasay kow, laba, saddexo laamida bartankeeday kusoo tuureen gaarigii. Hogaamin baa loo baahan yahay, adeer. Muusaa cararay, Muusaa istaagay, Muusaa xoogle, Muusaa elkacadcad, Muusaa diyaarad kaxeeyey. We don't need it. Annaga anagu nagula dhashay hadduu qurux badan yahay, anagu nagula dhashay hadduu ordiyahan yahay, anagu nagula dhashay hadduu oday yahay Somaliland darana, anagu oday noogu yahay. He's anagu naga mid yahay. Muuse waa wiilkayagii, waa odaygayagii, waa inankayagii, waa abtigay, waa adeerkayo, waa habarwadaagay. Aniga kuma saabsana Muuse Biixi Cabdi, waxay ku saabsan tahay masiirka ummadan san ciddii u dhaami lahayd baa laysku haya. Waad fahamtay, soo maha? Ee barta mucaaradada, barta sida wax loo mucaarado, barta sida wax loo haddaad madaxweyne ammaanaysa waxqabadkiisa buug kusoo qoro, soo hel wax ku ammaanto. Wuu madax adag yahay madaxweynuhu, madax adayg waa ka halkaana dhigay ee dalkii saddex gobol la jaray, saddex kalena dab qabadsiiyey. Somaliland isu tanaasul bay ku noolayda, ma tanaasuli karaa madaxweynuhu? Inuu Cira wuu tanaasuli karaa? Wadahadal iyo conference geed hoostii bay Somaliland ku caanamashay. Ma ogoliyay Muuse Biixi Cabdi in geed la wada hoos fadhiisto, la wada hadlo? That's the point. Shacabka Somaliland la isu keeno, sanka la isaga tolo, la walaaleeyay rabtaaye, ma ku guuleysan karaa? 7 sano uu joogay, ma ku guuleystay Muuse? That's the point. It is about that. Doqontu meel lagu kaftamay bay moodaa in lagu kala tegay. Adeer, labada nin ee tartamaya iyo inta kale dalka wada lihi meel ay kala jiraan malehe, waa la wada dhashay, meel looma kala socdo. Qofna dhulka inta maqas lagu jaro ay duubtaan, halkaa tuurta intay ku qaataan la mari maayaane, aamanuu saasaa laysu ag taagnaanaya. Godobtana waa lagu qasbay in la ilaabo wixii lasoo wixii dhintay way dhinteen. Inta nool loo tashadaa sanka loogu tallaalay, sanka lagaga tolay, ma fahanta? Marka mucaaradada barta iyo muxaafadada oo ka taga raggiina waaweyn ee afka timaha ku lehee ragga murqahooda iyo hoostooda ka sheekeynaya iyo feehishkaydka. Diyaarad buu raacay, wuu istaagay, wuu seexday, wuu kacay, wuu cararay, wuu fadhiistay, wuu gurguurtay. Rag waaweyn oo afka tima kule baa tihiin, ka xishooda waxaa ku hadlaysaan, waa ceeb bay ragga ku tahay. Ka xishooda, ilma adeerayaal, oo war intaa ka madax roon oo nu riyaaqno noo sheego oo sheeko shiliskeena oo xisbil xaakimka ciddii wadataa hadday rabto cod kale ummadda inay ka hesho, wixii dhacay baan wax ka bedelaynaa, ummadda hala hor yimaadaan. War dhaqaalihii istaagaan wax ka qabanaynaa, war ceebtaanu iska dhaqaynaa, fursad kalena siiya, war waanu qaldanay. Geesinimadu halkaasay ka bilaabantahay. Geesinimada Muuse ku tuhmaysaan u sheega, dhegta ugu sheega, waxay tahay madaxweyne isdhuldhigay ku dar, isdhuldhig ku dar, tawaaduc ku yara dar in yar. Oh, maama jirta. Dafiraya aabihii yaa ku darsaday. Alla, maxaa doqonta? Waxaan malaya doqonnimada xitaa keligaa doqon ma tiide, xitaa aabahaa baa doqonaan malaynaya dafirayo, waayo baashu inay lafta kaaga jirta hadalkaagan ka garanay. Yaa ku darsaday waa maxay? Isagoo Somaliland darbay maxaa yaa ku darsaday? Waxaa ma isugu soo baxaya yuga iyo mayuga isugu soo baxaya shaaric ayaa dirsaday, miyay masiirkooda ka hadlayn? Ya adeer, anigu waxay dirsaday dubjirka Hargeysa dhexdiisa dhaxanta ku haysa. Waxay dirsay hooyada muuska iibisa ayaanu hadlaya, ta caanaha iibisiya, ta shaaha iibisa iyo dabaqableeyada agoonta korsata. Look like.
We don't care, we don't really care. I don't care. Madaxweynaha Somaliland hadduu koobkaa dher leegyahay oo madowgana shaarkaygaa ka madow yahay oo uu indhahana irbad loogu dalooliyey oo timahana filfil looga dhigay oo ya dadka hadduu walaaleynayo, xasaska ka qaadayo, Hargeysa lagu kala qadaynayo, Burco leedhanayso, labadeeda daamood heshiis ahaanayaan, I love it. That's the most important thing. Burcaan rabaa inaan cagaariyo.